Iyo wiilka ay jacaylka wadaagaan. Haddaba waxaa dhacay qorshe inuu sameeyo si uu u burburiyo xidhiirka iyadiyo wiilkaas ka dhexeeya, laakiin aabaheeda wuu ku guulaystay, balse iyada maxaa ku dhacay? Waa sheeko cajiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtihiina, nagu soo biira oo nagala qayb qaata waxyaalaha cusub ee aan soo dhigno. Waanad mahadsantihiin, hana nala dhaafina like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Waxaa jiraya wiil iyo gabadh. Wiilkan iyo gabadhani waxay ahaayeen isku jaamacad. Jaamacad ayay wada dhigan jireen, balse isku fasal maysan ahayn. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in loo saaro practical, deetana loo geeyo tuulo kamida magaaladaasi. Markii loo saaray, waxay joogeen usbuucyo. Halkaas waxaa dhacday inay isku soo bartaan, iyagoo xoog isku dhex galay, misena jacaylkoogu halkaas ayuu kasoo bilowday. Waxaa dhacday markaa kabacdi inay usoo laabtaan jaamacadoodii iyo waxbarashadoodii. Markay jaamacadoodii iyo waxbarashadoodii usoo laabteen, waxaa dhacday in, maxaa la yidhahday, Malika iyo Lee ay noqdaan dad xoog xoog iskugu dhow. Misena 7 bilood markii uu xiriirkoogu socday baa waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mida in lala soo hadlo Lee, deetana lagu yidhaahdo, faamilkoogu ay ka yidhaahdaan, "Waxaad samaysaa inaad xaafadii deg deg u timaado, waad ku qasban tahay." Markaa kabacdi, isagoonan u sheegin Malika, waa uu iska baxay. Markuu iska baxay baa waxaa dhacday markuu xaafadii tegay in lagu yidhaahdo, yacnihii faamilkii baa waxaa dhacaysa inay lasoo daristo, maxaa la yidhahdaa, xaalado nololeed. Marka waad ku qasban tahay inaad iska dayso jaamacaddii iyo waxbarashadeedii, deetana aad jaamacadda soo xidhato. Markii aad soo xidhato kabacdi, waxaad sameynaysaa inaad yacnihii u shaqaysid xaafadii, waanad ku qasban tahay. Markaa kabacdi kama uusan labalabeyn go-aankiisii, wuuna ogyahay yacnii nolosha faamilkooga iyo qoyskooga. Waa uu laabtay. Markii uu laabtay kabacdi, wuxuu go-aansaday inuu jaamacaddiisii soo xidho, balse 7daas bilood jacaylkii ay soo wadaagayeen Malika ma uusan u sheegin. Isagoona u sheegin waxba baa uu iskaga yimiday. Markuu ka yimiday, uu kusoo laabtay magaaladii, baa waxaa dhacday inuu bilaabo shaqo, shaqadiina uu helo, deetana sidaas uu isagu iskaga shaqaysto. Balse Malika keligeed ayay noqotay, wayna weyday, xataa nambaradiisii ma jiraan. Markaas kabacdi waxa u bilaabmay walwalkii jacaylka. Sidii waxay ahaato, waxbarashadeedii maysan yacnihii ka daalin ee way soo dhammaysatay digriigeegii jaamacadda u horreeyey. Markii ay soo dhammaysatay kabacdi sanado, waxay kusoo laabatay magaaladeedii. Markii ay kusoo laabatay magaaladeedii baa waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mida inuu ku dhaho aabaheed, "Aaba, maadaama aad soo dhammaysay waxbarashadii, waxaad samaynaysaa, yacnihii maadaama aan anigu ganacsade ahay, imo, yacnihii kambanigayga waxaan kaaga dhigayaa madax." Markaasaa waxaa dhacaysa inay timaado. Markii ay timaado haddaba baa waxay wiish ku kulmayaan wiilkii iyo iyada, laakiin way yaabaysaa oo ma asagiiba? Markaasuu asaguna isleeyahay niyad ahaan, ma ayadiiba? Markaas kabacdi markay dadkii ka kala dhammaadeen, labadoodii ayaa ku hadhay. Deetana albaabku markii uu furmay, ayada niyadda waxay iska leedahay, ma waxaad la hadli doontaa ninka 7 bilood yacnihii xidhiidh socday iskaga imaaday asagoosan kuu sheegin? Soo maahin nin yacnihii noloshiisa bedelay, misena noloshiisa hore u qabsaday? Isaguna wuxuu isleeyahay, waad qaldanayd, maalinkii waad u sheegi lahayd, balse duruufta iyo noloshana kuu saamaxaynin. Haddaba way soo dhaqaaqday. Markaasay tiri, adigoona laba hadlinba waa inaad dhaaftaa. Markay sidaas usoo dhaaftay buu ku dhahay, "Hey Malika, ma adigiiba? Ma i xasuusataa?" Markaasuu ku yidhi, markaasay ku tiri, "Haa, waan ku xasuustaa, ma adigiibaa ley?" Markaasuu ku yidhaahda, "Haa, waa anigii, balse nolosha mar labaad ina kulmisay." Markaasay si hadal yaroo gaabana ku tiraahdaa, "Balse waa nolol adigu aada soo dhammaystirtay." Way iska dhaqaaqdaa. Markay iska dhaqaaqdo kabacdi, waxaa dhacaysa in haddaba maalin maalmaha ka mida, yacnihii subaxnimo hore, ay albaabka kasoo baxdo. Albaabka markii ay saa uga soo baxdo, ay albaabkooga saa u furto gurigooga, baa waxaa dhacaysa isla show wiilkani waxa uuba degan yahayba kasoo horjeedka gabadhan gurigooga. Markaasay labadooda wejibaa kulmaya, asaguna albaabka u furaya.
Markaasay tiraahdaa, "Uma halkan baa degan tahay?" Markaasuu isaguna ku dhahdaa, "Hay, ma adigiiba ahaa? Waa anigii." Markaasay ka tirahdaa, "Xagge tegasaayo?" Markaasuu dhahaya, "Isboorti baan samaynayaa, ma ila samayni?" Ayagoo sidii u wada hadhadlaya baa waxaa kasoo baxaya albaabkii Maalika gurigooga aabaheed iyo adeerkeed. Markaasay si deg dega ku tiraahdaa, "Adeera, wiilkan waa wiil aanu isku jaamacad ahaan jirnay." Markaasuu, "Hay, barasho wanaagsan, wiilkaygii." Markaasay ka tiraahdaa, "Aaba, wiilkan waa wiil aanu isku jaamacad ahaan jirnay." Markaa odaygu wejigu saa intuu ugu gugo ka dhahaa, "Okay, waa si wanaagsan." Markaasay ka tiraahdaa, markaasuu ku irahdaa aabaheed, "Waan garanayaa, waa shaqaale kamida, maxaa la dhahdaa, shirkadayda." Saasuu ku tagaan. Markay ku tagaan baa waxaa dhacaysa in uu usoo ma habeennimadii markuu yacnihii soo seexdo uu ka fifikiro. Isagoo ka fifikiraya waxaa dhacaysa inuu ku yiraahdo inuu yacnihii xasuusiheegii oo dhan 7daas bilood au meel ku kaydinayay baa bogos buu yacnihii guriga intuu hordhigo buu ku qarqaraacaya. Markuu ku qaraaco ay baaga furto bay qaadanaysaa. Markay qaadato waxayba arkaysaaba xasuusihii min bilow ilaa iyo ya. Markaasay odhanaysaa, "Weli wuu ku jecel yahay, muusan ku ilaawin." Markaas waxay raadinaysaa inay ku tiraahdo, yacnihii, "Way, maxaad u samaysay sidaas oo yacnihii iga timiday haddii ayba sidan tahayba?" Markaasuu ku yidhaahdaa, yacnihii, "Nolosheena iyo faamilkeena darteeda baan u imaaday, waxbarashadaydii saasaan kusoo xidhay, yacnihii duruufta noloshana ii saamixi weyday." Waayahay bay ka tiraahdaa. Haye, waayahay buu ka dhahayaa. Dabaday maxaa, ma xiriir baa samaysay? Markaasay ka tiraahdaa, "Maya, keligaas baa yacnihii aan kaa fikiri jiray, keligaa baana qalbigayga ku jiray." Markaasuu ku odhanayaa, "Wayba wanaagsan tahayba, yacnihii nolosheena haddaan haga kasii wadano, bal ka waran?" Sidii bay bilaabayaan. Haye, waayahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxaa dhacaya inay tiraahdo, yacni, "Aniguna free baan ahay, adiguna yacni fasax iyo fursad intaan samayno aan samayna, yacni si shaleemo aan u tagno, aan filin iska soo daawano." Way tegayaan, filim bay iska soo daawanayaan. Filim markay iska soo daawadaan bay waxay xasuusanayaan yacnihii waxyaalahay nolosha soo mareen iyo xasuustoodii. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa inuu odaygii aabaheed uu arkaba asagoo gaadhi ku jira iyadii, gabadheedii, gabadhiisii iyo, maxaa la dhahdaa, wiilkii oo mooto isla saaran. Markaasuu dhahaya, "Maxaa samaysaa?" Markaa haddaba niman buu u diray. Markuu niman u diro baa wuxuu sameynaya, maxaa la dhahdaa, shil bay galayaan. Markay kasoo baxaan filinka, yacni shil markay galaan baa wuxuu dhahayaa, yacnihii, "Gabadhaada say tahay?" Markii dhakhtarka la geeyo, "Gabadhaadu waxa lagu yiri, yacnihii, way fiican tahay, keliya ta lafaha jajabay muujiya, way fiican tahay. Wiilkana waxaa dhacday in maskaxdiisa qayb kamida uu dhiig ku furmay, yacni xitaa ifan hadduu soo fiicnaado waxaa dhacaysa inuu sanado saas uu ahaado. Marka 2 sano waxaa la doonayaa ina dalka dibadiisa loo diro, deetana xaggaa lagu soo daweeyo." Markaasuu odhanayaa, "Bes, waa jaaniskan sugayay." Gabadhiisii u imanaya. Gabadhii baa ka horanaysay, maxaa la dhahdaayey, "Wiilkii siduu yahay? Aaway yacni jacaylkaygii? Siduu yahay markay soo fiicnaado?" Markaasuu ku odhanayaa, "Aabba, yacnihii waxaan kaa qariya ma hayo ee waxaa dhacay yacnihii waxyaalo aada u murugo badan." Markaasay ku odhanaya, "Maxaa ku dhacay?" Markaasay ka tirahdaa, "Aabbo, wiilka mar isagoona dhakhtarkaba la keeninba, markii dhakhtarkani lagu soo waday, wiilkii waa uu dhintay." Yacnihii gabadhii way qaadan waayeysaa, yacni "Halla itusa" bay odhanaysaa. Markaasuu ka odhanayaa, "Waa inaad, maxaa la dhahdaa, ayay tustaan, laakiin ha usoo dhaweynina, meel sheedaasa inaad ka tustaan weejaan." Markaa waa la tusayaa. Kadib markii la tusay, Malika Liya kooma ayay ku noqonaysaa. Markii ay kooma gasho waxaa lagu odhanayaa, yacnihii, waa inaad, maxaa la idhahdaa, ay si ay u badbaado waa in qofkan dib loogu soo celiyaa. Markaasuu odayga qooma ma u bilaabmaysaa. Markaasuu is odhanayaa, yacni, intaad nolol baabii lahayd ee ninka ka dheeree lahayd gabadhaada, isla gabadhaadiibaba nolosheedii baabiisay. Markaa kabacdi waxa la Liya waxaa lagu odhanayaa qaliinkii waa lagu guuleystay, wuuna soo fiicnaanaya. Markuu soo fiicnaado, odayga wuxuu dalbanayaa in Liya uu usoo laabto gabadhiisii, si, maxaa la idhahdaa, ayay uu cafis u weydiisto odaygani wiilkan, deetana uu labadooda iskugu daro. Markaa kabacdi way kulmayaan, waana la isku darayaa wiilkii iyo gabadhii, halkaasayna ku midoobayaan. Balse odaygan wuxuu islahaa markii hore, yacnihii, wiilkan faqiirka uma qalma gabadhaada ee noloshiisa ka baabi, deetana xidhiidhkaasi ha dhammaado. Balse xidhiidh daacada marnaba ma dhammaado. Halkaasayna ku guulaysteen oo ay ku noqdeen dad lamaanaa. Asxaabi, sheekadeenu halkaasay ku dhammaatay. Is aragti dambe oo xiisa.